Khayran mima yadunnuun waqfir lii maa laa yaclamuun, oo micnaheeda tahay Ilaahow iga dhig saad ii malaynaysaan si ka wanaagsan.
Timaheeda unbaa qaawanaa. Taa macnaheeda iyo cashar ku jiraa wuxuu yahay qiimaha ay isku yeeshay. Fiiri, haddaan maanta dhan aan intaan kaa qariyo, wax weyn buu kula noqonaya, qiimo buu kula yeelanaya.
Haddaan adiga inta ku soo karbaasho kugu fogaan oo aad aan kaa oysin ilin aanan kaa keeni.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaali, waxaa idin rajinaa idinku caafimaad qabo. Maalintii ritaan muuqaalka sinada ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, update ah. Subscribe saa sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa maasantiin, soo dhawaada. Muuqaalkan isaga ah, inkastoo qodobo badan uu yahay, laakiin waxaa ugu weyn arrinta walaasheen Nasra Abtidoon oo Qur-aan Kariimka ka akhrisatay dadkii cadowga ahaa ee ceebteeda raadinayay ee snaabkeeda jabsaday si ay muuqaal qaaban ugu dhex raadiyaan, balse ka helay muuqaal tinteeda ee qaabinta, muuqaalkaasi oo ay baraha bulshada dhigeen oo xitaa Telegramkii $2 ay ku iibsadeen. Sidoo kale iyo weliba qodobka labaad oo ah Soomaalida TikToka qaar ka mid ah asxaabul commenty ayaa waxay u gafeen canuga yaraa saqiirka Socdaal ugu dhalay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saqiir maa lacaynaha maanta dani dad waaweyn oo fiyow ayaa waxay rabaan inay badbaadaan, saqiirka badbaadi lahaa dani. Haddaba Socdaal maxaa laga rabaa? Nala joog, ku ogow muuqaalkan dhameyso. Waxaan ku bilaabaynaa qodobka Nasra Abtidoon. Horta mid ogaada, qofka markuu asturan yahay oo weliba gabar sii tahay, waxaan aaminsanahay cadowga ugu badan ay leedahay. Haddaba Nasra Abtidoon horta waa gabar maanta muuminada oo Ilaahay aaminsan, misna weligeed aabaraha bulshada isku qaabin. Haddaba Nasro Qur-aan Kariimkii waxay ka akhrisatay oo ay Alle ka magan gashay dadkii soo weeraray. Snaabkeedana waa soo ceshatay, Ilaahay amaad iskale, oo snaabkeeda laga jabsaday dib ayay usoo ceshatay. Bayla daawada markii u horeysto Nasro.
Asalaamu calaykum Soomaaliya, meel walba aad joogtaan waa idiin mahad celinayaa, maadaama intiina badan aad igu tilmaamteen gabar wanaagsan, diini, akhlaaqi iyo edebna ku joogto social mediaha. Waxaa rabaa inaa ano ku dheeraaneynin aa idin dhaho hal kelmad. Waxaan rabaa inaa ku duceysto ducadii uu ku duceysan jiray Abubakar Sadiiq radia Allahu canhu ee ahayd: "Allaahuma jacalnii khayra mima yadunnuun waqfir lii maa laa yaclamuun", oo micnaheeda tahay Ilaahow iga dhig saad ii malaynaysaan si ka wanaagsan, iigana dembi dhaaf wixiinan ogeyn. Intaasaa rabaa inaa kusoo koobo. Ducadaasaa ku duceysanayaa, maadaama ay igu tilmaamteen idinka dhan ama intiina badanba qof wanaagsan. Ilaahay wanaagaas ay igu tuhmaysaan mid ka wanaagsanaa ka rajeynaya inuu isiiyo ama iga dhigo. Idinkana aadaa umahadsantihiin. Hal hal ma idinkugu mahad celin kari, qof walba oo ii damqaday, qof walba oo iga soo hadlay, qof walba oo isoo ammaanay. Jazaaka Allah kheyr.
Dhab ahaan gabadhaani siday iimaanka u leedahay oo Qur-aanka Kariimka u aaminsan tahay oo axaadiista u aaminsan tahay oo haddii lasoo weeraro oo Qur-aankaas xijaab u noqon kara si u aaminsan tahay, dadka qaar uma aaminsana. Weliba gabdhaha waxaa dhihi lahaa TikToka joogo, gabadhan ku dayda, ya gabadhan ku dayda. War Nasra Abdoon maanta ayadoo la qabo, ya ayadoo la qabo ayaa rag bale waxay leeyihin: "Alloo Nasro kale noo sahal, gabar ah, maasha Allah." Dhahno dhammaanteeba gabar saan oo kale ah way adagta in la helo. Dadkii soo weerara marka way ka guuleysatay. Apple ID-geeda way soo ceshatay, snapkeeda way soo ceshatay. Markay waayeen hal ceeb ama hal dulduleel meel ay ka galaan gabadhan oo ceeba, markay waayeen ayaa muuqaal yar oo tinteeda oo qaaban. War maanta baraha bulshada tin qaaban maxay ka taa? Gabdha caadi isku qaabino, caadi ayagoo wato suwaal ku dhegan dhab, naasii banaanka yaalaan, timihii banaanka yaalaan, gabdhaha maanta lasoo qarxinayo ayagoo Telegram ragga baashaalaya. Gabadha markaa tinteedu qaaban waxay nooga dhigeen wax qaali ah oo weyn, because ceeb kale dee malaha soo maa oo lagu soo qabto.
Labaad aa rabo inaan ka hadlo, mawduuca xiga wuxuu yahay aa rabo inaan ka hadlo. Horta fideogan inta maxaa la dhihi jira banaanka la keenin ka hor dhan waxaa jirta arrimo familigeyga ku saabsan oo ayaamahan dhan TikToka zaaid la wadwaday. Maalintuu yimid xaajigayga oo Turkiga imaaday, aniga waxaa maxaa la dhihi jira noo buuxsantay, saa idin hore idinkugu sheegayba, 10 sano, 10 sano guuradeena oo dabaaldegeena farxada isaga jirnay. Soo dadka waxay jecel yihiin mar walba inay farxada dadka ka qasaan. Wax yar adoo dhoola cadeynaysid, wax yar adoo faraxsan haddii lagu arko, waxaa la jecel yahay in lagugu sameeyo buuq amase waxaan lagugu furo qosolkan iyo farxada.
Muuqaalka hadda aad daawanaysiin wuu dheer yahay. Waa muuqaal ay ku sharaxayso qaabka wax u dhaceen, qaabka Apple ID-ga loo jabsaday. Habeenkii waxay kusoo beegeen ayadii ninkeeda sanad guuridii isguursadeen xilliga ku beegneed. Dadkan xaasisanaa horta, dadkan maxaa laga siiyaa murugta qofka bilaadanka? Habeenkaasay kusoo beegeen si habeenkaas loo qaso xafladda, waana qaseen oo gabadhii faraxsan oo loo libiso. Waxaa la arkay madax saan u luxayso. War maxaa kugu dhacay? Snaabkii la jabsaday, anuu qaawanoo timaha ka qaawan ay ugu jirto yah.
Muuqaalkuu dheeryahay, qaybta dambea kasoo sideed doonaa insha Allah, si fiican u daawada. Waxaa ku xijinayaa arrinta ama qodobka ugu dambeeya oo ah Socdaal. Ninkii Socdaal ahaa ayaa wiilkii yaraa u dhashay, saqiirka. Haddaba waa saqiir, waxaa loo geystaa aflagaado. TikTok haddaa isticmaashid, dadka TikTok soo galo waa labo, siiba kuwa commentiga aadaya. Marka dadka TikTok isticmaalo laba u kala baxaan: mid aan comment bixinayninba oo haddii oo bixinaya sanadkii hal mar uu yahay commentigaas, halkaas marna wax fiican soo qoraya, iyo mid u joogo aflagaado iyo qofka inuu caayo. War qof bilaadan oo qaangaara haddaa rabta caaye, saqiirka Socdaal maxaa ka rabtiin? Socdaal waxaa ku leeyahay, saqiirka Ilaah kuu barakeeyo. Waa wiil soo sheegay, Socdaal baa dhalay, aaba buu noqday Socdaal. Horena uu ahaa, laakiin caruurtan wuxuu dhalay tan iyo markuu social media soo galay kadib. Socdaal waxaa kuleeyahay markaad hambaliyo, caruurtaada qarso. Social media wax walbaa laga qarsadaa. Social media noloshaada, qaabka u noosha, caruurtaada, xaaskaaga, all waa laga qarsadaa. Il baa kugu dhici karto, dad badan baa ku daawanayo, xaasid baa jiro, dad aan waxba ku ogoleen baa jiro. Marka ni waxaa ku dhihi lahaa, caruurtaada caruur private ay galaane, private ka dhiga caruurta. Haddii aa saqiirkaa soo dhigi lahayn, intaanu caaya, intaanu nacaba, intaanu aflagaada ah ma ku dhaceen, ma ku dhici lahayn, saa aaminsana aniga. Halka saa uga baxaya insha Allah Nasra Abdidoon iyo qodobka Socdaal cakileed commentiga xadin leh. Mac salaam.
Insha Allah. Marka dadkan maalin buuray samaysanaayeen. Horta kow, aniga weligay allahay waxaa go-aankayga ahaa maalinta YouTube soo galay 5 sano ka hor ilaa hadda inaa familigayga private ii ahaado, nolosheeda privacy inay ii ahaato. Weligay ma keenin xaajigayga. Wax badana ay dhahdeen duqmiya, mar ay dhahdeen ilmuu la-yahay, mar ay dhahdeen macalin dugsi waaye, isagoo macalin dugsi. Yani wax walbaa iga sheegay. Ma ka baqaysin miyaa? Qalbigiina ku jirta miyaa waxaan kalaamkan aa qoraysid? Yacni maalinta qiyaamo inuu gacmahaaga ku markhaati furaayaan hadallada beenta aad dadka samaynaysid, hadallada beenta dadka aad dacaynaysid, dadka aad caynaysid. Iska dhaha Turki bidaar inuu beerto u keentay, waxaa rabtiin soo sheega. Laakiin gabar islaameed sawirkeedaa lasoo qaataa, lagu soo dhejiyey TikTok iyo sawirkiisoo Facebooka laga soo qaadaa, laisku keenay Photoshop caadi ah. Markaas waxaa laleeyahay gabadhaanu guursaday, gabadhaanu Nasra la aroosay. Subxaan Allah. Yacni even haddee dhacdo xataa oo u guursado, nin uu yahay Ilaah afar u baneeyey, maba dhicinba maanta. Laakiin waxaa jeceshihiin halaas inaa nolosha dadka buuq furtiin. Ani maanta haddaa nolosheyda public ka dhigi lahaa oo everything oo maxaa la jira xaajiga intaa soo fadhiisiiyo, YouTube-ka keeno, idinkaga sheekeeno, baraankii isla soo sameyno, maxaa la dhihi jira, wax walba soo duubno oo nolosheena quseeyo, markaas daba dhigta waa la gartay. Laakiin aan nolosheeda private ay tahay, please ii ammaan geliya. Soomaaliyay, please, aniga dad ma dulmiyey, dad ma xagxagti. Social media hadda ilaa xalay dad baa xitaa dadka yani isoo difaaca ii damqadamay aheen, boqolaal kaletaa igu dheganayd oo youtubere ay ku jiraan. Marabi inaa magacyadooda inta ka sheega, marabi inaa u jawaabo, marabi inaa waqti ku lumiyo, ma fahanta? Dad iska matactacliinayo. So haddana maxaa la dhihi jira, aniga qof dad ku dhegdhegay ma yihi. Social mediaha waa ogtihiin saa ku joogo. Please, nolosheeda iyo familigayga iyo reerkeyga ammaan ii siiya. Been abuuradka ay igu wadiin iga dhaafa. Waa iga been abuurateen, xaajigayga wax walba ka sheegteen, nooc walbaa ku tilmaamteen, sawiradiisa kasoo qaadateen, anoo qariyey, asagoo isqariyey, haddana TikTok iga keenteen. Still waa yani waa i amaan gelin weyseen. Waxaa iga sii dawadiin, maxaa la dhihi jira, naago la guursaday intay ka dhacday way maseersan tahay. Yani hadallo been oo been abuur cad ah inaa iga sii samaysataan. Intaas ammaan ma la igu siinin. Muuqa Snapchatkaygaa la igaga daba imaaday. I don't know aniga waxaa idinka sameeyey, laakiin weligeedaa qof marka oo magac yeesho, sumcad iyo sharaf bulshada ku dhex yeesho, la xagxagan jiray, lagu dhegdhegi jiray. Rasuulkaa dadkeena ka fakan waaye. Rasuulka sal alay wasalam aa bin aadanka ka baxsan waaye, aa sixiroole lagu tilmaamaya. Caaisha waxaa la dhahaya way zinaysatay. Like anigoo Nasre emala ii daahay, I know, laakiin at least aa kala xishoono, okay? Ugu dambeyn, gunti iyo gabagabadii, waxaa bulshadeena ugu baaqayaa inay social mediaha mar walba u adeegsadaan dhanka wanaagsan. Views iyo meel qaldan idinka gelin. Waxaan viewskan, subscribe-kan, followerskan, kulli waxaa waaye way iska soo dhamaanaya maalina maanta ahayn, waa laga tegayaa. So mar walba aa dhinac wanaagsan u adeegsan. Wadanka nidaamka ka jirana waxaa ka codsanayaa in waxaan social media xumaanta maalin walba lagu faafinayo in wax xakameeyo loo sameeyo oo looga hortago in loo sameeyo. Yacni maanta wax ani ma igu dhicin, laakiin Maalin walba gabaraa ceybteeda la keenaa, maalin walba gabaraa waxaa la dhahaa, maxaa la dhihi jiray, waxaa lagu sameeyey gabaraa video laga keenay. Yani maalin walba xumaantaas oo kalaa maqalnaa. In loo sameeyo nidaam looga hortegi karo xumaanta lasoo geliyo, yacni in automatically ciwaanadaas hawada looga saari karo, wax cun looga hortegi karo adi in la sameeyo. Almuhim, intaasaa kusoo gabagabeynaya muuqaalka. Marabi inaa kusii dheeraado. Idinkan aadaa umahadsantihiin mar walba. Inta wanaagsan waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada, inta xunna Ilaaha soo hadeeyo. Wax kale aa dheheen ma jiro. Waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum.